Haddaanu dee sii joogna xafiiska.
Rajaynaysaa inaad xafiiska sii joogtaan?
Waan rajaynayaa, waan isleeyahay insha Allah.
Halkan aan ku sugannahay weli waa xafladda shaacinta musharax madaxweyne Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Haddana waxaa ila jooga guddoomiyaha degmada Kalabaydh, Khadar. Soo dhowow, guddoomiye Raxanreeb.
Dhowahay, Raxanreeb waa ku dhowahay, waadna mahadsan tahay.
Guddoomiye, waxaanu ku sugannahay xafladda shaacinta musharax madaxweyne Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Bal ka warran, maxaa u qabsoomay ummadda hadda wakhtigeedu dhammaaday?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, gaar ahaan ummadda reer Waqooyi Bari Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, su-aasha ay weydiisay haddaan ka jawaabo, 2 sano waxaan u malaynayaa habeen baa ka dhiman. Labadaas sano waxaa la taaban kara ee uu qabtay cid qabatay waa yar tahay maamul ahaan. Maamuladii la midka ahaa wuxuu qabtay dalkii oo xoroobay, wuxuu qabtay aqoonsigii maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo yimid, wuxuu qabtay horumar badan oo ballaadhan baa qabsoomay, waana ku mahadsan yahay madaxweynuhu.
Guddoomiye, maxaad is leedahay haddii loo doorto madaxweyne Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye 5ta sano oo soo socota, muxuu qaban karaa baad is leedahay?
Waxaan is leeyahay wax weyn buu qaban karaa insha Allahu. Waxa ka dhiman maamulkeenna, hadday tahay dalka inta dhiman, hadday tahay horumarka inta dhiman, hadday tahay waxa weeye aqoonsigii layna aqoonsaday maamul goboleednimadeennii, oo aan rajaynayno inuu dhaafi doono kuwii hore u jiray wakhtiga dheer, waan isleeyahay buu qaban karaa.
Guddoomiye, adigu qudhaad waxaad tahay guddoomiyaha degmada Kalabaydh. Degmada Kalabaydh waxay ku suntan gankii taariikhda galay ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Maxaad idinka laftirkiinna idiin qabsoomay, maxaad se rajaynaysaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa noo qabsoomay wax wacan. Waxaanu qabannay degmadii inaanu ummaddii iyo bulshadii joogtay markii nala soo magacaabay aanu shirinnay, inaanu ururino dhisnay, inaanu waxa weeye tirakoob u samaynay, hadday tahay guryaha, hadday tahay baraagaha. Waxaanu samaynay cashuurtii dhaqaajinnay, waxaanu samaynay sarfeygii toobalaynkii degmada oo dhan baanu soo qaadnay. Haddana insha Allah marka doorashadu dhacdo waan rajaynayna in madaxweynahayo ku soo laabanayo. Waxaan rabnaa haddii lahaydma inaanu kaxayno injineeradii iyo wasaaraddii howlaha guud oo toos shaqadii loo bilaabo. Wax badan baa noo qabsoomay, wixii hadhayna insha Allah waa dhammaystiraynaa haddii lahaydmo, haddaanu dee sii joogna xafiiska.
Rajaynaysaa inaad xafiiska sii joogtaan?
Waan rajaynayaa, waan isleeyahay insha Allah. Haddii lay bedelana waa ku qanacsanahay, ciddii laygu bedelana waa ku soo dhoweynaya.
Aad baa mahadsantay.
Adaa mudan.